Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu ku sameeyey magacaabid iskubeddel qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda, waxaanay wareegtada madaxweynuhu u dhignay sidan: Ujeeddo magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey: 1, in Maxamed Cilmi Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in aan guddoomiyihii gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin laga bilaabo taariikhda maanta u beddelay inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Xasan Daahir Haddi Abraar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Bashiir Sheekh Cumar Good laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado safiirka dalalka Maraykanka iyo Kanada u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.